Ilaahay sidaa uu u sheegay, qof alla qofkii Ilaahay kitaabkiisa ka taga waa kaafir wey, waa dhaalim wey, waa faasiq wey.
Qur-aankana waa kitaabkii Alle nolosha inuu hago oo ugu soo dejiyey, sida rusushii oo dhan ba ugu soo diri jiray.
Aayaad maxay tilmaamayaan? Dadkaasi quluubtooda inay macnaha jiran tahay, aysan xukunka Ilaahay aysan raali ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, ku soo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcada oo aan ku falanqeyneynay xaaladan laga murugoodo ee caalamulislaami ku sugan yahay iyo wixii u sababay iyo dariiqii looga bixi lahaa, oo aan ku soo tilmaannay waddo kale inayna jirin ilaa in Ilaahay kitaabkiisii loo noqdo mooye. Arrintaasoon u cuskannay xaqaa'iqdii waaweyneyd ee islaamka ee duugantay in muxuu ahaa macnaheedii la caddeeyo say dadka umuurta diintooda ugu caddaato. Waxaan soo wadnay xalaqaadkii noogu dambeeyey inaan ka hadlaynay qadiyadda xukumka ama xaakimiyada iyo siday caqiidada islaamka ugu xiran tahay iyo siday u tahay arrin asaas u ah diinta islaamka. Walow aan aayado badan oo qur-aankaa soo tilmaannay, haddana waxaa muuqata arrintan mugdiga la geliyey oo aan iska imaanin mid loo kasay ah inay usii baahan tahay inaan dhinacyo kale oo qur-aanku arrintan uu ka tilmaamay inaan sii fiirino. Waxaa igala qeyb galahay xalaqada Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Ustaad Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Dhammaantiin soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Ustaad Najiib, fadal.
Sida wadaal hadalkaba uu ku bilaabay runtii oo xalaqaadkii horena uga soo hadalnay, Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa dadka ka taga tilmaamo badan baa ay qur-aanku ku tilmaamay. Tilmaamahaas waxaa ka mid oo Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay inuu gaal yahay, inuu dhaalim yahay, inuu faasiq yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala saddexdaas tilmaamoodba wuxuu siiyey qof alla qofkii Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu watacaala inuu ku dhaqmo oo nolosha ku maamulo ka taga. Ilaahay wuxuu siiyey tilmaamahaas saddexda ah. Ilahay wuxuu ku yidhi kitaabkiisa subxaanahu watacaala: waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayadahaas waa aayada muxkam ah weeye oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu sidaas usoo dejiyey. Garata, cid kale oo la weydiinaya ma jirto. Ilaahay baa subxaana watacaala saas kitaabkiisa Nebi Maxamed salawatullahi wasalam aleyh ugu soo dejiyey. Waana aayada muxkamaho iska cad. Dadka qaarkood ba waxay leeyihiin aayadahaas waxay ku soo degeen ahlu kitaabka laga hadlay, laakiin culammadu waxay yidhaahdaan alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Macnaha aayadda waxaa laga fiirinayaa macnaha sababteeda la fiirin maaye, lafdigan cidda uu kulminayo ayaa la fiirinaya. Xagga luqa ahaan xataa markii la yidhaahdo, waxay yidhahdaan dadka luqawiinta nakira fii siyaaqi nafyi tufiid alcumuum ayadana, oo mankaasi hebel lama oran, ma garatay, waa man kastaa soo gelaya, waa nakiro weeye, laakiin siyaaq nafyiga ku timid ayadana waxay faa'iideyneysaa aayaddaasi inay caam tahay, inaysan cid gaara ahlu kitaab keliya gaar ku ahayne. Ummaddan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam Ilaahay ayagana waa la hadlaya, qoladaas gaar kuma aha. Ilaahay sidaa uu u sheegay, qof alla qofkii Ilaahay kitaabkiisa ka taga waa kaafir weeye, waa dhaalim weye, waa faasiq weye. Maaha inuu kaafir keliya yahay ama dhaalim mar yahay ama faasiq mar yahay, ee saddexda sifaba qof alla qofkii Ilahay kitaabkiisa ka taga subxaana wa tacaala waa kulansanayaa, waana leeyahay. Ilaahay baana saas ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ee annagu aayad aan wadano ama anagu aan ka hadlayno oo jeebkayga keensanay ma ahane, waa aayada muxkama ilahay kitaabkiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa qiyaami saaca ayuu ugu talagalay qur-aankiisaas inuu maaratay kitaab ka dambeeyana ma jiro, Nebi Maxamed salawatullahi waslam rasuul ka dambeeyana ma jiro. Sidaasay muxkam tahay ilaa qiyaami saaca. Qof alla qofka kitaabkiisa Ilahay ka tagana Waa ku ka dabaqmaysaa, waana lagu sifayn karaa, Ilahay baana ku tilmaamay subxana wa tacala.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan u malaynayaa markaan dib ugu noqdo, waxaa weeye aayadda hore xataa kutub waxaa odhanaysa waman lam yaxkum bimaa anzala allaahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Aayaddaas waxay ka hadlaysaa dadka muslimiinta. Markii dib loo raaco aayadii ka horreeyey, midda ku xigtana waxay ka hadlaysaa yuhuud, midda saddexaadna waxay ka hadlaysaa nasaarada. Markaas kadib markii saas wixii loo tawsiiciyo kadib bay imaanaysaa qaacidadan usuuliga ah oo al-akh Maxamed soo sheegay iyo midda luqawiga ah labadaba soo sheegay, oo alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waa qaacida usuuliya, iyo midda kaleoo ka dambayso luqawiga ah markaasay imaanaysaa. Sidaas darteeda hadalkan odhanaya aayadaha yuhuud iyo nasaara loo jeedaa hadal yacni waxaa weeye saxiix ma wada aha.
Baaraka Allah fiik. تفضل أستاذ رشيد.
Sida walaalkay muxuu ah Maxamed Najim uu soo sheegay, wuxuu ka soo hadlay Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii xukumkiisa macnaha ka tegey oo xukum kale macnaha dadka macnaha ku maamulay. Hadalkaa marka wuxuu u dhacayaa waa dadka ma taqaannaa sharci dejiyaanta la yirahda ee waxaa weye sharciga intay tuureen Ilaahay sharci kale macnaha samaystay. Waxaa kaloo jiro dadkaasi macnaha waxaa weeye xukunkii Ilaahay boobay, dadkii ma taqaannaa waxaa weye u xugum taga oo macnaha ku raaca, iyagu xaalkooda muxuu yahay? Ilaahay subxaana watacala wuxuu noo sheegaya aayad macnaha tiro badan inay macnaha Ilaahay iimaanka uu ka anfiyey, iimaan ma laha Ilahay subxana watacala leh. Waxaa aayadaha ka mid ah aayadda Ilaahay subxaana watacaala uu rasuulkiisa salawatullahi uu kula khitaabay uu is leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum huma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusalimuu tasliima. Ilahi subxana watacala wuxuu ku dhaartay, falaa warabbika, rabbigaada ayaan ku dhaartay Nebi Maxamedow. Yani waa tashriif lirasul sal ly slam in macnaha Ilahi subxaana watacaala uu macnaha rabbigiisa ugu dhaarto. Rasuulka macnaha waxay u tahay tashriif iyo macnaha madxi. Laa yuuminu ilahi, dadkii macnaha ku rumayn mahayaan, xataa yuxakimuuka fii ma shajara bayn, ilaa adiga ay xaakim kaa dhigtaan wixii iyaga dhex mara oo khilaafa inay adiga mataqaana ku xukuntaan oo adiga mataqaana aad macnaha xakamka noqoto. Kadib Ilahay intaa wuxuu sii raacay: uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt, wixii aad ku xukuntayna ay raalli ka yihiin oo qalbigooda uusan ku jirin waxa la yihahda macnaha kaasho ama ciriiri. Ilahi subxana wa tacala qulubta isagaa og, laakiin qofkii mataqaana xukunka Ilahay intuu u yimaada haddana macnaha maarata waxaa weeye qalbigiisa ka kahanayo, Ilahi subxana wa tacala iimaanka waa ka anfinaya. Lan macnaha waa shardi labaad Ilahay uu xiray. Shardiga labaad oo Ilahay xiray waxaa weye cadamu alixraaj fi suduur fi amri illahi, fi xukmi illahi wa fi xukmi rasuli sal ly slam. Ilahi subxaana wa tacaala xukumkiisa iyo rasuulka xukumkiisa salawatullahi wasalaamu inuusan qofku wax ciriiri uusan ka helin oo uu macnaha raalli ku yahay. Midda saddexaad oo aayadda ay sii adkeynayso, wayusallimuu tasliima, ay weliba macnaha isu dhiiben xukunka Ilahay isu dhiiben tasliiman, macnaha isu dhiibid oo kaamil, bimacnaa ridaa, macnaha rida kaamila, yani macnaha xukunka Ilaahay inay raalli ka yihiin oo xukun kale aysan milicsanaynin.
Macnaha ay fuliyaan.
Xataa qofka waxaa dhici karta inuu xaqi isaga uusan mataqaana lahayn oo xaq qofkii la siiyo, laakiin raalli buu ku yahay, sababtoo ah wuxuu ogyahay xukunka Ilahay inuu macnaha marta watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan. Ilahi subxana wa tacala kelimadiisa run iyo cadaalad bay macnaha maarata waxaa ku dhamaystiranta. Saas daraaddeed qofku macnaha xukunka Ilaahay ama isaga ha loo rido ama qof kale macnaha khasamka ha loo ride, raalli buu ku yahay. Macnaha waa muqtada iimaan, iimaanka wuxuu keensan wey. Aayadka Ilahi wuxuu leeyahay isagoo ka hadlayo ma taqaannaa dadka xukumka Ilaahay subxaanahu watacaala diidan fii daahiri amrina inay macnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa ateecsan yihiin tilmaamaya. Ilahay aayadu wuxuu ku leey fi suurati Nuur: wayaquuluuna aamanaa billahi wabirasuuli wa atacnaa. Waxay leeyihin Ilaahay baan rumaysannahay, rasuulkiisaan rumaysannahay, waana macnaha ateecnay. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmuminiin. Kadib bay Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, yani macnaha xukumkii Ilahay ka jeedsanayaan. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalika wamaa ulaa'ika bilmuminiin. Waidaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Haddii Ilahay xukumkiisa iyo rasuulka xukumkiisa loogu yeerana, way kasii jeedsanayaan. Macnihii maxay tahay? Macnaha waxaa Ilaahay wuxuu ka anfiyey iimaan kuwaas inaysan lahayn, sababtoo ah iddicaaga macnaha waa shay, qofka xaqiiqada uu kusugan waa shay. Ha maarata Ilahi subxana wa tacala macnaha aayadaas wuxuu tilmaamayaa dadkii munaafiqiinta ah ee mujtamaca muslimka ku dhex jiray inay macnaha dhaqankaas lahaayeen, laakiin Ilaahay waxaa huwa callaamu lguyuub, quluubtoodun looga warramay. Afii quluubihim maradun am irtaabu, ma quluubtoodaa jiran ama way macnaha way shakiyeeno Ilaahay rasuulkiisa inay macnaha xukumkooda ay ku gabadfalayaan oo Ilahay subxana wa tacala ujur u sameynay. Waa arrin khatar ah qofka inuu Ilaahay subxana wa tacala xukumkiisa uu ka shakiyahay. Waxay ku tusinaysaa cadam aliimaan billahi birasuulih. Afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh. Ilaahay rasuulkiisa inay ku gabadfalaan oo xukumkooda macnaha joor ay ku samey may ka baqeen. Ilahi subxana wa tacaala dadkaas oo noocaas oo kaleento ah, waxaa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisa oo Ilaahay uu saaray waxaa weeye inaysan iimaan ay lahayn. Dadka waxaan rabnaa marka qofka haddii xukumka Ilaahay loogu yeero inuu macnaha raalli xukumkaas uu ka yahay ousan macnaha wax ka qabin. Haddii laakiin xukumka Ilaahay subxaana wa tacaala uu baal maro, sida Soomaalida ila macnaha gar cadaaw wey shareecada markii lagu kala baxayo waa gar cadaawa, sababtoo ah xaq baa macnaha maaragtay ku salaysantay soma, laakiin ma xeer baana xeer hoosaadka haddii aan macnaha reebin lahay reeb markii wax iska macnaha dhiig uu dhex galo, waxaa weye meeshii qofka 100 la bixin lahaa maarata halaad, waxaa dhici karta 30 halaad in la bixiyo ama ka yarba, sababtoo gar cadaawa ma rabin leeyahay. Marka taa waxay ku tilmaamaysa aayaad waxay tilmaamayaan inay dadkaasi quluubtooda inay macnaha jiran tahay oo aysan xukunka Ilaahay aysan raalli ka ahayn. Marka qof la arkaba isaga ha israajiciyo, ha fiiriyo, markii Ilaahay xukunkiisa loogu yeero raalli ma ka yahay? Markii Ilahay xukunkiisa la rido qalbigiisa ma ka helayaa raaxo? Ilahay dhiib aayadahaas macnahaasay tilmaamayaan. Marka dadka waxaan ugu yeeraynaa inay runtii naftooda inay macnaha muraajaceyaan. Qofka hadduusan qalbigiisa uusan xukunka Ilahay raalli u ka hayn, iimaankiisa ayaa lagu jiraaye, iimaankiisa macnaha ha raajiciyo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allah fiik. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalaha waxay ka hadleen, walaal Maxamed, ninkii xaakimka ahaa hadduu ku xukmiyo kitaabka Alle waxaan ahayn inuu kaafir yahay, inuu faasiq yahay, inuu dhaalim yahay. Walaal Cabdirashiid wuxuu ka hadlay ninkii maxkuumka ahaa ama la xukminayo ama wixii ka soo haray dadka xukaamta ah, waa maxkuumiin sooma, waa dadka loo talinayo. Arrintoodu say noqonaysaa? Arrintoodu inayna iimaan lahayn baa Ilaahay ku dhaartay. Aayaadka Suuratu Nuur ku jirayna waa sii akideen. Dadkii sideedaba caawa dhan waxaa laga hadlayey sharci dejiyaal iyo sharci aan Ilaahay kiisa ahayn ninkii wax ku xukma. Hadda qaybahan waxaa loo soo jeestay dambe dadka kalayto, ayaga xaalkoodu maxuu noqonaya? Maqluubuun calaa amrihim, marka hala iska dhaafa miya? Ma aha. Xukunkooda waa la cadi. Wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, li muminiin ma. Aayad kaleeto, aayadda ku jirta Suuratu Saad, Suuratu Acraaf aan dhihi lahaa cafwan, awaa'ilkeeda Ilaahay wuxuu leeyahay ayada oo la amrayo dadka muslimiinta ah: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, wa Rabbi xaggiisa waxa lainkaga soo dejiyey raaca, walaa tattabicuu min duunihi awliya, qola Alla ka sokaysana ha raacin, qaliila maa tadakaruuna aley, in yar baad waansamaysaan. Macnaha waana malihidin in yarta mar cadamaa laga cabiraa, Qur-aanka ka cabiraa. Meeshaas waxaa nooga cad, walaalayaalow, Aayaadkii xalaqaadkii hore aan ku sheegnay iyo aayaadka hadda la sheegay iyo kuwa kaloo ka badanba inaana lagaga tegin xujo. Qofku ha u bareero hadduu xaakim yahay kitaabkii Alle, hadduu ka leexanayo ha u bareero gaalnimo, ha u bareero faasiqnimo, ha u bareero dhaalimnimo. Kii kaloo maxkuumka ahaana inuuna iimaan lahayn, inuu hawadii raacay, diintii Ilaahay inuu ka leexday, ha u bareero. Arrintu waa cadda. Haddaan ka tagno Allah kitaabkiisa, waxaa weeye waxaan raacnay meel kaleeto. Ilaahay wuxuu leeyahay fabiayi xadiithin bacda Allaahi wa aayaatihi yu'minuun. Mar haddaan kitaabka Alla ka tagno oon Ilaahay muxuu ahaa wixii uu noo jiday aan ka leexano, yaan raacayna? Waa midda lala yaaban yahay cajiibka ah. Fabiayi xadiithin bacda Allaahi wa aayaatihi, yay raacayaan? Sheekaday raacayaan, sharcigay raacayaan, nidaamkay raacayaan. Ilaa nidaam kale ma jiro. Hawadaadaa raacday ama hawo nin kale leeyahay ayaad raacday, labaduna waa isku mid waay, waa diin la-aan waay, waa iimaan la-aan. Marka qadiyadaas waa qadiyo aan shalay hadduu qof mugdi uga jiray, maanta waxa aan meeshaan u nimid inaan mugdiga ka saarno dadka. Hadduu jahli uga jiray inaan ka saarno, xaqiiqada inaan taabsiino. Qof walbow maanta kadib cudurdaar kuma lihid haddaad xaakim tahay, haddaad mushariciinta ka mid tahay, inaad adoo muslim ah aad kitaabka Ilahay waxaan hayn wax ku xukumto, inaad adoo muslima sharci aan Ilaahay sharcigiisii ahayn aad ummad aada hor dhigto. Haddii aad maxkuum tahana in aad ku raacdo xujo maanta kadib ma kulihid. Marka alaa mahal ballaqnaa, alaa mahal ballaqnaa. Qof walbaba ha fiirsado, maantay ayay ou marayaa fursad haystaa, berina fursaddaa ma jiri doonto.
Baaraka Allah fiik. Cabdiraxmaan haya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markaan ka hadlahayno qadiyat alxukmi bima anzala Allah, nolosha bini aadamka in lagu xukmiyo wixii Alla soo dejiyey, markaan ka hadlayno, markaan leenahay alxukma waxaa iska leh nolosha bini aadamka tawjiiheeda iyo xukunkeeda waxaa iska leh Alle. Waxay ka mid tahay xugum yeelashadaas uu leeyahay waxyaalaha Allah u gaarka ah oo cid la wadaagta aysan jirin. Markaan arrintaa ka hadlayno oon ku celcelinayno, uma jeedno waxyaalaha dadku maxaakimta la yaqaano ay u aadaan keliya oo ah xoolo ay isku haystaan, dhiig ay isku haystaan, dhul ay isku haystaan iyo wax lamida. Uma jeedno intaa keliya inay tahay. Waxaan u jeednaa nolosha bini aadamka oo dhan in loo khuduuciyo, in loo dhiibo, in lagu wado, Loo hogaamiyo diintii Alle, loo hogaamiyo Alle, in loo hogaamiyo keligii loo hogaamiyo,
Loo hogaamiyo.
looga dambeeyo.
Looga dambeeyo. Dambeyntaasuna waxay imaanaya ama hogaamintaasu imaanaysaa markii Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa oo ay ku idishahay wixii axkaamaha oo nolosha bini aadamka qaybaheedoo dhan khusaysay,
maareynayay
maareynaysay nolosha bini aadamka, kitaabkii ay ku idlayd in la raacsiiyo oo lagu maamulo. Taa ayaan ujeednaa. Xagga ictiqaadka iyo xagga afkaarta in lagu maamulo oo wixii Allah subxaanahu wa tacaala aragtiyaal ah oo sax ah oo kitaabkaas ku soo dejiyey in la rumeeyo, in la qaato.
Ayaan u jeednaa. Xaggii suluuga iyo dhaqanka in la waafajiyo awaamirtii axkaamtii ku soo aroortay wuxuu Alla subxaanahu watacaala soo dejiyey oo qur-aankii ah oo sunnadii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam in lagu socodsiiyo ayaan u jeednaa. Xagga akhlaaqda in maaragtay akhlaaqdii wanaagsanayd oo kitaabkiisa ku soo dejiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisu ka hadlaysay in la qaato ayaan ka hadlaynaa. Wixii akhlaaqoo xumaa oo Alla reebay, rasuulkiisu reebayna in laga haro ayaan u jeednaa. Xagga nidaamka bulshaynimo iyo calaaqaadka iyo xiriirada la samaynayo dadku ay xiriirayaan, hadday muslimiin yihiin, hadday muslimiin iyo gaalo yihiin, calaaqaadkaas sidii Alla u xadiday, kitaabkiisa ugu xadiday, sunnada nabiga ugu xadiday in loo raaco oo laftiisa lagu hogaamiyo oo lagu hago ayaan u jeednaa. Waxa ugu yar nolosha xarakadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo waxa ugu weyn in kitaabkaa wixii ku soo degay oo axkaam ahaa in la waafajiyo noloshii ayaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa qofka bini aadamka so wax u kasbana, kasabkiisa iyo waxu kasbado meesha ku bixinayo inuu waafajiyo axkaamtii Alle ee ku soo aroortay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam in la waafajiyo ayaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa xataa qofka bini aadamka ah, yacni waxaa weeye sida u tijaaraysana suuqa siidays kuma sii daysna, yacni qof ku daysana wax horba samaynaya kama ma aha. Qof inta iska dhaqaaqa oo tigid dheer goosta oo adduunka soo wareega oo suuq soo waarida oo keena wax dhacay, wax maaragta waxaa weeye eberkooda ah, cunto dhacday inuu keeno, daawo keeno, uu iska daysan yahay. Suuqaas waxa qishi ka socda, wax haddaa aragtood maaragta waxaa weeye waa la yaabaysaa. Qof iska daysan inuusan ahayn qofkii oo qishi tijaaradiisii ay maaragta waxaa weeye aysan ka marnayn ama ay ku dhisan tahay ixtikaar iyo wixii inuu maaragta ixtikaar ay ku dhisan tahay, saas ma aha. Tijaaradiisa axkaamtii ku soo aroortay oo Alla ka dejiyey, rasuulkiisu ka dejiyey, inuu waafajiyo ayaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa xataa qofka bini aadamkaa si u labisanayo inuu waafajiyo diintii Alle, axkaamtii inuu waafajiyo ayaan u jeednaa. Alla subxaanahu wa tacaala misaal markaan u soo qaadano wuxuu nabigiisi amrayaa uu leeyahay: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allaahu gafuuran raxiima. Nabiyow, waxaad ku tiraahdaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo nisaai lmuminiin, waxaad ku tiraahdaa xijaabta, isxushmeeya, yacni dhar jirkiina astura, yacni bulshada dhexdeeda saas ku labista. Labiskii ay labisanayeen ayaa maaragtay waxaa weeye axkaam ku soo aroortay, Alla xugumuu ku leeyahay. Qofkii bini aadamkaahuna labay mid taha, xukumkaas inuu qaato oo sidii Alla subxaanahu watacaala yiri u labiso inuu u labisto oo labsigiisii uu waafajiyo sidii Alla rabay subxaanahu watacaala, oo markaas uu noqdo qof addoon ah oo Alla addoon u ah oo sidii uu rabay u dhaqaaqay, u labistay inuu saa yahay. Iyo inay tahay haweentii mid hawadeeda raacday, labsigeesi u labisanaysay inay hawadeedii, dooqeedii, sidii moodada maaragtay waxa weeye nimanka dejiya moodada sameeya say rabeenoo u sameeyeen inay ku adeecdo, hawadeeda ku adeecdo, dooqeeda ku adeecdo, oo marka ay noqoto qof Alla ku caasiyey labsigii iyo labiskii sidii Alla rabay si aan ahayn ku khilaaftay, inay labadaas mid ayay noqoneen. Sidaas darteeda Yacni waxaa weeye annaga waxaan dadka ugu yeeraynaa inay qadiyadanu ay tahay qadiyad caqiide ah, qadiyad Allah subxaanahu wa tacaala naftii ha loo dhiibo, ha loo hogaamiyo inay tahay. Saas ayaan ka rabnaa dadka inay saa u qaataan. Dad badan maanta yacni kitaabkii waa rumaysan yihiin, waxay leeyihiin waa rumaysannahay, waa haysanaa, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii waa rumaysannahay, laakiin qur'aanku wuxuu wax amraa, wuxuu wax u jideeyaa dad u rumaysan inuu qur'aankanu yahay manhaj alle xaggiisa ka soo degay oo la rabo noloshan inuu hago. Qof maanta saa u rumaysanna wuu yar yahay. Dadka waxaan ugu yeeraynaa qur'aankanu waa kitaabkii alle uu soo dejiyey nolosha inuu hago oo ugu soo dejiyey, sidii rusushii oo dhan ba ugu soo diri jiray ummadahooda. Wuxuu ugu soo dejiyena rususha kusoo dejiyeen ay ahaayeen waxay ummadahooda ku hagi jireen inta mu'miniinta ah. Dadkii inay kitaabkii sida uu yahay alle u soo dejiyey u rumeeyaan una qaataan inuu yahay noloshii manhajkeedii waddaday mari lahayd inuu kitaabkan uu yahay. Saasaan ugu yeeraynaa dadka.
Daawadayaal, mas'aladii xukumka ee aan ka hadlaynay ee caqiidada ku xirnayd ee aayadaha qur'aankaee faraha badan ee hadba dhan ka tilmaamhayay aan soo qaadanay, xalaqadan waxaa loo kala qaaday waxaa weeye qolada wax hogaaminaysa iyo qolada la hogaaminhayo. Qolada wax hogaaminaysa haddii kitaabka Ilaahay waxaan ahayn waxaas wuxuu rabaa ha ahaado, hadday la yimaadaan intay kitaabka Ilaahay meel iska dhigaan wax kale ay la yimaadaan, Ilaahay go-aan buu ku riday, xukun buu saaray cad oo ah inay sifaadkaas gaalnimada, dulmiga, fisqiga inay qaadanayaan. Qolada maxkuumiinta ama raciyada ah haddii ay nimankaa dawaaqiidda ah, ilaan Ilaahay qofkii sharcigiisa ka bayra taaquud buu noqone, hadday ku raacaan ooy ku raalli noqdaan ooy u xukun doontaan oy noloshooda ku maareeyaan, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inayna iimaan lahayn oo iimaankay sheeganayaan ayna waxba ka jirin haddayba sheegtaan. Meeshaas marka maxaan fahmaynaa? Hadda bini aadamku labadaasunbuu isugu jiraa, qolo wax hogaaminaysa iyo qoladii la hogaaminhayay. Haddaan marka dib u milicsanno xalaqaadkii dhowrka ahaa ee aan qadiyadda xukumka uga hadalnay, sifaadka qur'aanku uu ku tilmaamay qadiyaddaas ciddii ka bayrta gaalnimaa lagu sheegay, oo dulmi baa lagu sheegay, oo fisqi baa lagu sheegay, oo iimaan la-aan baa lagu sheegay, oo munaafiqnimaa lagu sheegay, oo qalbiga inay ka jiran yihiin buu Alla ku sheegay subxaanahu wa tacaala, oo inay hawadooda raacaan buu ku sheegay. Yacni sifo bini aadan yeesho oo xun oo dhan buu Ilaahay ku tilmaamay qofkii Ilaahay kitaabkiisa ka weecda ee meel kale u hanqaltaaga. Sidaa daraaddeed arrintu waa arrin aada u culus wey, aada u culus. Markii qur-aanka dib loogu noqdo, sunnada nabiga dib loogu noqdo, dhaqankii ay diintan ku dabaqeenna dib loogu noqdo. Sidaa daraaddeed walaalayaalow, waxaa weeye qof walba waxaa la gudboon in uu dib ugu noqdo waxa uu ku sugan yahay. Meeshaanaba hashu meeshay ka guntamayso, sida doctoorku hadda sheegay, arrimahan markaan ka hadlayno dembi qof ka dhacay iyo qalad qof ka dhacay kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa waa mabaadi'da caqiide ahaan. Sida hadda doctor Cabdullaahi uu soo sheegaya, Maka iyadoo la joogo ayaa dadka lagu ababinhayay oo loo sheegahayay xukunka inuu Alla keligii leeyahay, inay suuratu Acraaf hadda ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa marka la leeyahay, dowlad islaam ma dhisnayn. Meeshan waxaa la dhisaya waxay tahay waa caqiidada qalbiga ku guntan. Yaa kuu taliya, yaa taladiisa ku soconaysaa? Qof walbuu marka isfiiri, xaggee talaadaadu jirtaa? Yaa kuu taliya? Ma xeerbeegti baa kuu talisa? Ma baarlamaan niman joogaa kuu taliya? Ma cafaariid baa kuu talisa? Ma awliyaa kuu talisa? Mase Alle subxaanahu wa tacaala ayaad noloshaada 100% ula noqonaysaa? Wixii bini aadamnimo gaf dhacana dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tawbuu noo furay. Waxaan leenahay walaalayaal, masaladu way culus tahay, qof walba hays hubiyo. Intaan xalaqo kale ku kulmaynana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.